Qofkii asagoo 6 jir ah xabadda ku bilaabatay, markuu qaangaarka ahaa oo wadankiisa macnaha uu usoo kacaya xabad kale ku bilaabatay, magaaladii uu ku dhashay ka qaxay, banaankeeda qaxooti ku noqday, kasoo laabtay magaaladii haddana oo kale xirxiran muddo ku noolaa oo aan fursad isku dhaqaaqan iyo sidaan laisugu imaanayo aysan jirin ay ahayd. Social mediaha iyo hadda awoodda loo helana uusan buurnayn. Marka wax badan oo naga dhex guuxayay oo ahaa mideynta dhalinyarada, isku imaatinka, meelo dhaadheer ma gaari jirin. Laakiin hadatan waxa waaye wax walbo hal taabasho waaye iyo qoraal inta la qoro qof walba oo soo saxiixi karo, suulkiisa soo saari karo, kadibna la gaarsiin karo meeshii la rabo oo lagu loobi garayn karo dunida. Marka maanta waxay maree dadkii u talinayay waa dadka social media isticmaalo, awoodana ku leh. Marka waxaa rabaa idinkoo awooddiina dhalinyaranimana ka faa'iideysanayo oo Allah subxaanahu watacaala u dhahay bini aadamku wuxuu ka abuuray, ama Allah subxaana watacaala waa midka idinka abuuray taagdarri, taagdarri dabadeedna idin awoodsiiyey, awood dabadeedna idin tabar darreeyey. Macnaha laba awoodood ayay macnaha dhalinyarada leeyihiin oo ah taagdarrada markay kasoo baxeen awood ay haystaan, intay taagdarro kale ka gaarayaan awood ay haystaan. Marka awooddii caqliga iyo awooddii jirka iyo awooddii ammaanada iyo awooddii aqoonta intaba maanta waa haysatiin. Marka waxaa rabaa in laga faa'iideey. Marka see looga faa'iideynaa? Waxaa looga faa'iideynaa in aan sida kuwa ka shaqeynaya maanta aanooyinka qabiil ee dadka Soomaaliyeed isku diraayo, isku gubaayo, hubka iyo u wato siday macnaha gabar Soomaaliyeed ama dhallaan Soomaaliyeed ama waayeel Soomaaliyeed ay ugu dhibaatay lahaayeen, inaad gacmaha qabataan. Runtii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: lata'murunna bilmacruufi walatanhawunna cani lmunkari ow layusallidana Allahu ashraarakum fatadcuu akhyaarakum falan yustajaab. Macnaha kuwiina wan wanaagsan waxay fari doonaan wanaaggay fari doonaan, waxay reebi doonaan xumahay reebi doonaan, yah lagamana ajiibi doono. Sababta maxaa waaye? Macnaha wixii dadkii gacanta inay qabtaan raba gacanta ma qabanayaan. Yah haddii marka intaas laga waayo oo dadkii ay gacanta qaban waayaan oo samihii ay fari waayaan oo xumihii ay reebi waayaan, waxa waaye duco walba oo aada akhrisid iyo salaatuleyl walba oo aada kacdid iyo bun walba oo aada karisid iyo daango walba oo aada dubtid waxba kuu tari maayaan. Sababtoo ah waxa ugu weyn waxa waaye qofka inaad gacantaada qabatid. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman, walaalkaa u gargaar Allah markuu daalim yahay iyo markuu madluum yahay. Marka waxay dhaheen waaba garana markuu madluum yahay, markuu daalim yahay se ugu gargaarinaa? Saxaabadii rasuulka weydiiyeen. Markaas wuxuu dhahay waxaad qabanaysaan gacantiisaad qabanaysaan. Laakiin maanta maxaan aragnaa? Ama ha gar darnaado ama gar ha yeesho, qoriga iisoo qaad, difaaca aan wada galno, wixii noo imaadana aan wada dilno. Waxaas ka shaqaynayo waa dhalinyaro annagana la mid ah. Kuwa waaweyn waxay qabanayaan shir jaraa'id qabanayaan, daday isugu keenayaan meel, waxay leeyihin dadaa la dagaalameynaa, dadaa saas yeelaynaa. Kuwo kale waxa waaya baadiyihii kasoo hadlayaan, qoryihii ay wataan, waxay leeyihin jidkaa lama soo mari karo. Maamo masaakiin ah oo xooleeda iska dhaqanayso ayaa la dilaa. Marka waxaas oo dhan waa waxyaabaha aathaarta iyo dhibaatooyinka ka dhashay inay dadkii damiirkii macnaha ka yaraaday. Marka maadaama adinka aada kicaysaan oo aad arrintaas u istaagaysaan, waxaan idinkula dardaarmaa inaynaan idinka noqonin laablakac, inaysan idinka noqonin oo idinka noqoto wax dhab ah. Rasuulka Allah subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Waxa uu ka digay suuratu Saf: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Maxaad u odhanaysaan waxa idnaan samaynaynin? Waxaana haysta maanta maxaa waay? Qofaa imaanayo wuxuu leeyahay dastuurkaa dhammaystiraa, doorasho qofkii codaan qabanaa, waddankaa amni ka dhigaa, dhaqaalahan kubcinaa, dhalinyaradaa shaqo siinaa. Markuu meesha tagana tiisoo wadanaa. Kadib maxaa ka dhalanaya marka waxaas oo dhan? Qof walba oo sheega macnaha waxa uu sheegayo waxaan ahayn sameynayo, Allah subxaana wa tacaala kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Allah subxaana wa tacaala Waxaa weynaaday caradiisa weynaad aada dusha ka fuuleyso qofkaas. Qof marka Allah subxaana wa tacaala u caraysan yahay oo uu naxariista Ilaahay ka fogeeyey, ma liibaana? Marka inaysan nagu dhicin taas darteed, marka wax aan qaban karno haba yaraadaane, hal shay ha aadaane, hal shay aan isugu tagno, halkaas shayna aan ka miro dhalino. Maxaa yeelay roobkan aada u jeedid markuu soo dhacayo waa dhibco waay, laakiin markuu biyaha dhulka kusoo hooraan waxay isku bedelaan daaday isku bedelaan. Marka hal hal shay oo la qabto oo laga gun gaaro ayaa waxay keeni doonaan guulo waaweyn.